Ummadda Soomaaliyed meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, qeybtiisa Markhaatiga Nool. Barnaamijkan ayaa dunida daafaheeda dadka jooga oo dhan isku xiray, ayagoo ka sheekeynaya dhibaatooyinkii iyo wanaaggii ay soo mareen. Barnaamijkan caawo waxa uu ka halis uu ku yahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo doonaysa inay soo tahriibto oo dibadda ay timaado, maxaa yeelay waxaanu mar kale fursado helnay muwaadin Soomaaliyeed inaanu la fadhiisanno oo uu nooga sheekeeya dhibaatada uu soo maray goobjoogga u ahaa: dhimasho, dhaawac, kufsi, bahdil iyo waxyaalo la mid ah ayaad la kulmaysaan, iyo gumaysi iyo dad Soomaaliyeed oo la bahdilaya. 300 oo qof dad ka badan ayaa la haystaa. Waxa uuna goobjoog u ahaa ayuu nooga warramaya. Waxaad iga codsateen inaan anigu idinka soo dhexgelinin hadallada, laakiin mararka qaarkood waxaan usoo dhexgalaa waxay tahay qofkan wuxuu soo maray dhibaato iyo murugo fara badan, marka wax badan baa maskaxdiisii ku jiraan. Anna waxaan rabaa inaan nuxurkii soo koobo, waqtiga idiin baaqaamiyo. Marka isku meel baan waxu wadnaa, laakiin martideedaan caawa waa u daynayaa, cawdaan u jarayaa, bal asagu ha noogaga dhaco wuxuu goobjooga u ahaa. Haddaad tahay gabar Soomaaliyeed, barnaamijkan aad doonaysa soo tahriibto wuu ku quseeyaa, maxaa yeelay mid baa suuxsan inta 10 nin ay maaragtay faraxumaysay, miskihii kala dhaceen, istaagga ka dhacday, way suuxsan tahay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Mid baa fuusta meyd ku dhex ah oo asagu laftigiisu cid ka soo saarta uu laayahay. Maydkiisii ayay nimankii Carbeed ee meesha joogay farxad awgeed damaashaad ku dul qabsadeen. Waxaan aragnaa meyd loo ooyo kanu, laakiin waa lagu dul farxayaa, kaas cid ka naxaysa ma laha. Laakiin waxaan ogahay adiga dareen inuu kugu jiro. Intaanu barnaamijkan wadnay, dhalinyaro fara badan baa ila soo xiriirtay oo dalkii hooye iyo dabadda meelo ka midaba joogta oo doonaysa Yurub inay soo aado, oo tiri markaanu daawanay barnaamijkan waanu ka gaabsanay ama waanu isbedelnay inaanu soo tahriibno. Qisadaada inaad ka sheekaysid muhiimadday leedahay waxay tahay, ama positive ha ahaato ama negative, in ay dadka wacyi geliso. Haddaba caawa barnaamijkan waxaa iigu martiyaa nin dhalinyaro ah oo ikhyaara oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Maxamed Muuse oo Suldaan ku magac dheer, oo aan jeclahay inuu asagu noogaga dhaco wuxuu goobjoog u ahaa. Aniga idinku aanu dib u fadhiisanno, ilana soo dhoweeye muwaadinkan Soomaaliyeed. Siciid, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Cabdixaafid, mar labaad mar saddexaadba waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga iyo enerjigaaga mar labaad.
Inaad waqtigaaga qaadatid oo aad noogaga dhacdid waxaad goobjoogga u ahayd, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa dhowahay. Saan horeyda kuu sheegaba, magacaygu waa Siciid. Waxa weeye Soomaalida waxay tirahdaa magacayga waan ka soo horreeyey. Ma dhihi karo waxaan halkan kusoo koobi kara ma ahan dhibaatooyinka de waxaan anigu tabanay ama waxaan anigu soo arkay. Waxa weeye Soomaalida waxay tirahdaa fariyo boogteeda iyadaas og, iliyo meesha bugta iyadaas og, Soomaalida tirahdaa. Marka waxaa weeye ma dhihi karo waxaan halal usoo koobi karo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye aan u socdo caawo waxaa weeye generationka caawo inay ku quus qaataan, ay u noqoto profession, ay u noqoto yacni qofka doonay soo tahriibo ama uu soo tago ama uu doonay uu dal shay inuu yimaado, inay u noqoto yacni caqli calin.
Waa gartay. Waxaad noo sheegtaa, xuduudka Suudaan baad soo gashay, sidee wax u dhaceen halkaa markaad joogtay?
Cabdixaafidow, xuduudka Suudaan baa nimin oo soo dhaafnay xuduudka Suudaan baanu nimin. Kabacdi waxaa dhacday adigu halkaasaan waxaan muddo aan dhihi karo 15 beri ayaan halkaa waxaan ku jirnay. Markaa saxarayaashu waxay kala yihiin waa labo oo way kala shisheeyaan. Marka waxaa la dhahaa saxaraha soka iyo saxaraha shishe. Marka saxaraha weyn oo kale, meesha weyn oo kale dadka lacagaha looga qaato oo dadku ku dhintaan waa kan kowaad. Waxaan filayey, sawir baan haystay, yacni sawirka marka aan haystay oo yacni aan ka haystay sawirka meesha ugu imid wax kale ii noqotay. Waxaan haystay, Cabdixaafidow, afkayga waa been, waa ka xaaraana, Ilahay wuu jeedaa. Waxaan haystay waxaa tegaysaa meel biyo iyo waxa weeye iyo baad iyo wax kasta ay lahayn ayaa tegaysaa. Laakiin meeshii la ii waday markaan tegey, dad yacni qaarkood 2 sano, 3 sano, yacni in ka badan, qaarkood bilooyin fadhiyeen, yacni dadku waxay u ekaadeen bahalay u ekaadeen. Ilaahay afkaygaas waxa weye hadalka hadalyo ii xigana. Waxaan idhi hadalka afka kasoo baxa wuxuu ahaa dad orday yaacaya nagu soo yaacay. Dadkii marka nagu soo baxeen waa nagu dhegeen wixii. Marka wax yaroo sahay yaroo aan dee nala soo siiyo Suudaan na kasoo siiyaan wadanaa, sahadayada maanu cunin, sahadii baana lakala degay. Marka waxaan idhi dadkan khaaqda horka maxay ahaayeen? Waa Soomaali, waa meesha laydii wada ma halkaana loo wada haa. Dheri kuma taal, cidi ma joogto, waa buur iyo ciid iyo adiga Ilaahay.
Lacagi kaama saarto, walaa mudiir baan kaa saari karin, walaa boqor baan kaa saari, Ilaahay baa kaa saari kara.
Waa gartay. Maxaa kala kulanteen meesha dadkan baallada u ekaaday baallada?
Waxaan kala kulannay, yani ma dhihi karo yani kal iyo kow iyo laba soo koobi karaa, laakiin waxyaalaha ugu badnaa aan la kulmo waxay ahayd, yani qofkoo la leeyahay waad dhimanaysaa, haddana ku dhimanaya meeshii adigoo geeridaada lagu sheegay kawal, Cabdixaafid, lagu leeyahay waa dhimanaysaa. Yani waxaanu taagnaa, wallahi alcadiim, waxaanu taagnaa wiil la soo saaray, yani in badan ada 2 sano ayuu meesha ku jiray oo meesha lagu haystay. Dawooyina wuu qaadanaya, isagoo dawooyin qaadanayu soo tahriibay, oo dawooyin TB da ayuu qaadanayay. Dawooyinkii baa ka dhammaaday. Kabacdi ninka uu soo saaray subax, waan xasuustaa, subax uu soo saaray, wuxuu yidhi: "Adigu meel uma socotid, halkaanaad ku dhimanaysaa." Wuuna dhinta, bartii buu ku dhintay. Cabdixaafidow, waxaan la soo tahriibay group baan la soo tahriibay oo la socday, oo jeelal badan baa galnay, saxarahana laka qabto, waana la celiyey, waana soo
Magaciisa ma xasuustaa muwaadinkaas? Waxaa laga yaabaa reerkiisa inay weli
Cabdixaafidow, Aamiin baa la dhihi jiray. Haddaan been sheegin, waxa weye Ilahay waxa weye qabkan arka, Aamiin baa la dhihi jiray. Wax loogu daro ma xasuusta. Aamiin baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa, wuxuu ka yimid dadka kilirka ka yimid, Jigjigii meelahaas uu ahaa. Waxyaalaha marka dadka saayid meesha ugu go'ayay ama saayid ugu baaba'ayay, yani waxay ahaayeen dadkeena koonfurta ka yimaada, dadka reer Jigjiga ka yimid meelahaas, dadkaasay ahaayeen dadka saayid meesha ugu go'ayay. Group baanu ahayn oo qofba meel ka yimid, oo ilaa Ethiopia ilaa Kenya, anugu Uganda kasoo tahriibay oo aan ka imid. Guruubyo iswataan oo qofba qolaba meel ku kulmasay, gabdho iyo wiilal isugu jiray. Yacni ma ku dhihi karo, wallaahi alcadiim, qof baan soo raacnay oo isla soo galnay Yurub, 300 oo qof baanan, hal wiil baan ka xasuustaa.
Waa gartay. Intaanan Yurub u imaaninin, meeshii baa tagtay, dadkii bahal bay u egyihiin. Wiilkaas Soomaaliga Amiin waa dhintay, Allah u naxariisto. Dadka Soomaalida meesha ku jira imisaad ahaydeen? Maxaa rag ahaa, maxaa dumar ahaa? Da'diinu maxay isu ahayd baad ku qiyaasi kartaa?
Okay, dadka meesha horta aan u tagnay, dadka meesha markaa ugu tagnay cadad ahaan anagu markaa 50 qof baanu ahayn. Dadka meesha aan ugu tagnay dad waxay ahayn 400 kor u dhaafay ahaayeen, dhalinyar bay ahaayeen. Dadkaas da'doodu waa 30 jir ilaa 25 jir ilaa 20 jir. Da'da 30-ka ma dhaafsana. Hadday 30-ka dhaafsan, 32 jir, ninkaas qofkaas kuma dheera. Gabdhuhu waxaan dhihi karaa gabdho badan meesha kuma jirin, 13 ilaa 14 gabdhood bay ahaayeen, oo gabdhuhu way yaraayeen. Ayagoo yaraaba haddana waxaa lagu hayay dhibaatooyin. Yacni ninka raggaa wax kastoo uu soo mara, asaga waxaa weye waa nin raga, uu ka guurguura karaa, laakiin gabadhu waxa weeye waa hooy, waxa weeye waa guri, waxa weeye waa dee nin raga marka gabadha walaasha lagugu xiniya taabto waxba kama dhihi karin. Waxa weeye wuu kaxaysanayaa, way haraadaysaa, waa dumarku waa iska jilicsan, way haraadaysaa, biyo yar iyo caano tusayaa, wuu kaxaysanayaa, suu doono ka yeelaya, kama cali karto, waxa ma dhihi kartid.
Saamayn intee la eg bay adigii dadkii kale ee ragga ahaa Soomaaliyeed ay idinku yeelatay, maadaama aan ognahay ragga Soomaalidu inay gabdhahooda u daqnadaan oo aysan ogolayn in la bahdilo, la jirdilo, iska badaa kufsi mid mid iyo wadareedba, aad ogtihiin inta la kaxaystay oo iyadoon rabinin aynan waxna ka qaban karin? Idinka saamayn intee la eg bay maskaxiyan idinku yeelatay?
Wallahi, for me, aniga ahaan, yani waxa iigu xanuunka badan oo aan ilaawi karin oo aan u malayn xitaa inaan ilaawi doonin, yani aniga waxa igu dhacay ka xanuun badan, yani waa dumarka. Yani saameyn badan bay igu yeelatay. Sababta waxaa weeye dumarku waa meesha adduunka ka dhismo, dumarku waa meesha ka dowlad ka dhismo, dumarku waa meesha wadadii ka dhismo. Yani dumar la'aantiis maynu nimaanay adduunka, adduunkana maynu joogneen, dumar baynu wax ku nahay, waa ogtahay. Yani gabar Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliya waxaa weeye waa gabdhahaas waxaa weye quruxda badan aad arkaysid, waxaa weeye dee qalanjooyinka hooyi walaalaba leh. Gabdhaha nin ajaaniba hortaada kugu dilayo, qaxba sharmuuto uu ku leeyahay, wuxuu doona isaga dhahay, waxna aada ka dhihi karin. Madow baa tahay buu kuleeyahay, wuu kaxaysanayaa, suu doonu ka yeelaya, wuu ku ciyaarayaa, waa soo adeegsanayaa. Waxaan xasuustaa, Cabdixaafid, oon kaa dhex galay, gabar baana la socotay oo sheekada haddaa kugu maandaray. Gabar baana la socotay, gabadha waxaa la tusaa caano, way haraadan tahay, 5 beri 4 beri biyo may cabin, caano may arag, cunto may arag, way gaajsan. Qof hadday gaajsan waa dareemi kartaa, wadanaha haraadan oo saxarahaas waxaa weye geed la gala aan lahayn. Yacni wuu tusaa caanahaas, markuu tuso way u tagtaa, shirka u gashaa, shirka soo gal buu dhahaa gaariga gudihiisa. Bas dadku meel cidlaa ku daadsadaa, biyaha iyo caanahaas u siiyaa, raggu fogeeyaa, suu doonu ka yeelaa.
Waxaa xusid mudan, Siciidow iyo daawadayaashow, inaad ogaataan gabdhahan ma aha dad inta dhargey nimco ku jira oo niman raacayo shukaansi iyo tumasho ku jira maahan. Naftiibaa halkaas joogta, koobkaa biyaha inay dhedhemiso ayaa wax walba uga qiimo badan oo nafteeda ay badbaadiso. Waxa lagu samaynayo dareen uma lahan, danna kama lahan, iskamana celin karto, laakiin waa hilibka qeerin ee la boobayo. Waxaanu guranaynaa qarankii burburay mirihiisii markhaatiga nool. Ku soco, Siciid.
Cabdixaafid, marka aan sheekada kugu noqday, saxarihii markaan nimin oo saxarihii nala keeno, dadki nagu soo yaaceen, waana la dejiyey meeshii, jeedal iyo ul baana laku bilaabay iyo garaacid. Waana la garaacaa 300 ilaa 200 uu ka gaaro safarkuna cisma dirto, lacagtaa doonta soo dirso. Waana la garaacay.
Sababta waa maxay lagu garaacayo?
Waxaa lagu leeyahay, tusaale oo kale, dadkii way haraadayaan oo kale, qoraxda halkaan la keenayaa. Dadkii marka soo dhalinyartii way is urursanayaan, waxay dhahayaan: "Lacagtan kuu kordhinanaa, meel biirana gee." Iisoo saf bool soo gelayaayo, dee waxa weeye shaabuuggiisa iyo qorigiisa la soo baxaya, wuu garaacaya. Halkaasa waxa waaye subax kaste waan soo toosnaa, saf baan u galnaa, waxaan dhahnaa: "Meeshaan lacagtan kuu kordhinanaa, meeshaan naga gaxee oo naga rabo, meel biirana gee." Una garaacaa, way taagantaa subax kaste ilaa dantaa ku wada.
Adiga Siciid ahaan ma lagu garaacay?
Fomi ahaan, aniga ahaan waa lay garaacay, laakiin waxaan ahaa dadka inta badan usha neceb oo ushana ka carara oo reere ulme iyo dilka waa necebahay. Laakiin baabuur baa ila soo dhacay oo saxarahan intaanan meesha imaan baa baabuur ila dhacay, jug baan qabay. Marka ushiina waa ka cararayey, laakiin mar markaa ka dambayso oo laydilay baa jirtay, yani markaan xabadda yani aan ku sigtay.
Laakiin markaas waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadday waxaad telefonka iigu sheegtay in dadka wax garaacaya mararka qaarkood Soomaali la adeegsada ay tahay oo ayaga u shaqeeya.
Wallaahi Ilaahay wuu ii jeedaa, nin hadda magaciisi Rooble la dhihi jiray. Waxaan xasuustaa nin Soomaalida waxaa waaye meelahan Carabaha ku koray buu ahaa, ninkaasaana loo adeegsan jiray. Wuu ku dilayaa, iskama cali kartid, waxa weeye ayagu ku dhex jiraa, waa qof dee adiga waxa weeye kula dhigo oo lagu adeegsanayo suu doono kaa yahay. Qofkaas muxuu lacagta wuxuu ahaa noo turjum baa laleeyahay, koox kala turjumaan, garaac baa lagu leeyahay, ul baa lagugu dhiibaya, ma diidi kartid, wuu ku garaacayaa. Waxyaalaha iigu xanuunka badan, wiil Soomaaliya oo haddaynu Sweden joogaan u malaynayaa, oo dee close friend aan ahayn oo saa isugu dhaweyn, oo waxaa jirtay yani markii iigu horreysay bay ahayd oo maydku yani oo dadkii ila group ahaa way dhammaanaya, saaid bay ugu dhamaan, dadka ugu badan saxaraha ku dhammaaday bay ahaayeen. Dad yani markaa qof dee kula soo safray, aad wax soo wada cunteen, wax jeel soo wada gasheen, marka tootaada yani ku dhimanaya, oo haddana waxaa weeye aad isla qoslisay shalay, yani moraalka wuu isbedelay, qof damiir ladaa tahay.
Imise qof baa intaa aduu goobjoog ahayd aragtay oo dhimatay dadkii Soomaalida ahaa ee aad gruubka iskula jirteen?
Wallahi tirada aan ilaawi karinba waxa waaye waa dhimashada saxarahaas. Waxaan xasuustaa 32 qof baan u taagnaa. Ciiddaa la jeexa, waa lagu aasaa, waa laga tagaa.
Imisaa rag ahayd?
Rag bay u wada badnaayeen, dhalinyaro reer Xamara oo dhalinyarta Xamar ka timid baa u badnayd. Horta waxaan xasuustaa family waxa ila socday tobaneeye ah, 10, 7, 8 bay ahaayeen baan u malaynaya, haa, 8 bay ahaayeen. Saddex gabdhood baa ku jiray. Ma aaminaysaa, gabar baa ka hartay.
Familigii oo dhan?
Haa, gabar baa ka hartay, ma aaminaysaa? Yani waxyaalaha iigu xanuunka badan, nin aan isla qoslin oo aan biyaha markaanu jeelka ku wada jirnay, markaanu yani qartuun ka soo baxanay, aan wada ciyaaranay, yani markuu dhimanay gacanta ay qabo, yani dadka ugu dhawaana waana ahaa saaxiib, saaxiib gacanta ay qabo, yani waxba umaan qaban karin, waxa ma dhihi karo. Marka nin aan saaxiiban nahay oo asagana marka meesha isku baranay oo magafayaasha la shaqaynayay oo qoslay, yani ayaan arkay, waan carooday. Marka ciid baan kusoo eriya, marka carabi maxaa ku qoslaysaa baan ku iri. Dadkuna waa faraxsan yihiin, yani uma malaysido meeshaa meyd inuu ka jiro inuu qof dhintay, isma dhexasido.
Ma kala jecla.
Wallaahi farxad bayba u tahaba, sababta waxaa waaye biyaha dadka markaa la siinaya qofka markuu dhinto dadka lagu sabaya, soo marka dadkiiba farxad bay kasii qaadayaan dhimashadii.
Qoyskii gabadha yar baa ka hadhay?
Gabadhaasaa ka hartay qoyskii. Dadkan Faamiliga ahaa soo wada tahriibnay, isla wada soconay. Marka yani ninkaasa waxaan weydiiyey, waxaan ku sababta ku qoslaysa maxaan qaban karaa, maxaan u qaban karaa daanu inaan iska qoslay, maxaan samayn karaa? Waxma samayn karo.
Maxaad kale oo goobjoog u ahayd adiga intaan rasaasta lagugu furinin oo adiga laftigaagu halis aadan gelinin, ninkii Soomaaliga ahaayoo haanta ku dhex dhintay oo adiga kuu diiday meesha inaad gasho dirarteen intaana imaan, maxaad kaloo xasuusataa ood nooga sheegi kartaa gabadhii yarayd ee suuxday nimanku ay sida xun u fara xumeeyeen?
Waxaan kaloo xasuustaa aan kaa dhaafay, wiil baan la socday, dhalinyaraa, waxa weeye reer Nairobiya. Wiilkaas yani dadku waa istabar dhaamaa, faamilayaashu yani waa istabar dhaamaan. Dadku waxa weye dadka Soomaalida dad iska dadkeenu hay ma wada lahan, waxa weeye waa low iyo normal bay leeyihiin. Marka iska reero tabareed ka dhashay. Kabacdi lacagtii baa loo ururiyey, lacag ma haysan, yani xoogaa baa ka dhimanaaday lacag, adig 300 aa ka dhimanaatay. Lacag 300 ahayd. Nin hadda Jarmalka joogaan u malaynayaa, ninkaas ayaa yidhi anaa kaa dhalinyarta waa isugu tagtagnay, dhalinyarta waan doonana inaan ururno lacagta iyagoo loo ururinaya yidhi iska daya, anaa ka bixinaya maalinta safarkee. Ninkaas wuxuu yidhi, niyow, waxyaalaha iigu xanuunka badnaa ii saameeyey aan ka ooyan way ahayd. Ninkaas wuxuu yidhi, ninkaas lacag iga bixi maya, meeshaan aan ku dhimanaya ee lacagta iga bixiya. War maya, ninkii uu soo laabtay, wuxuu joogaa German joogaa. Ninkaas meelaan ka bixinaya.
Wuxuu rabaa walaalkii inuu badbaadsho xaaladdaas adag.
Xaaladdaas adag. Ninkaana wuxuu yidhi, ninkaan aniga lacag igama bixinaye ee waa ninka meeshaan igu dili doona. Marka ninkaas yarkaas dhahay lacagta ka bixinaya, close saaxiibana way ahaayeen, magafiyaasha ninkaas waa u dhowaa. Wuxuu sameeyey maalinta safarka la gaaray, dadkii la xaadiriyey, ninkii kuma jiro dadkiiba.
Waa garta.
Gaarigii marka la fuulay, ninka halkaas fadhiyaa. Marka wuxuu ahaa dadkan waxaa weye dhalinyartan waxaan ka yacni saxaraha ama qurbaha ama marka soo galaan waxaa weye drugs bay bilaabaan, xashiish iyo waxbuu cabi jiray. Yacni adigoon biyo haysan ood baad heli karin, haddaad xashiish cabto waad dareemi kartaa, yacni jirkaaga waa nuugaysaa, yani dhuntaa qalashay, wuu xanuunsaday, nin buurana wuu ahaa. Gaariga markaa soo fuulnay wuxuu igu yidhi, aniga haddaa dhinto safarka maalinta soo dhaqaaqnay, haa, maalinta soo dhaqaaqnay, maalintii labaad saxaraha kala soo galnay, telefoon marka uu dhintay Sakariye.
Muxuu saas u leeyahay? Waayahay, arrintaas dabcan laguma caddayn karno, waa laakiinse waa sheekada noo socoto. Waa gartay. Ninkii marka halkaasuu ku geeriyooday, waa laga tegey.
Ninka halkaas uu geeriyooday. Kabacdi waxaa waxyaalaha kale oo aan la yaabana waxay ahayd, yani gaarigoo soconaya qof markuu dhinto waa laga tuuray, waad sii soconaysaa.
Waa gartay.
Qofkii la aasaa la arki jiray, waxa weeye qofku markuu dhinto la aaso. Marka qofkii dhacaa nasiibka, nasiib adiga nasiibka waxa weye haddaad maanta gaariga ka dhacday waa nasiibka, waa lagaa sii soconaya.
Waa gartay. Arrintan gabadha yar suuxday iiga warran ayada.
Cabdixaafidow, gabadhaas Zalma la dhahaa, Jarmalka ku nooshahay, afar carruur leedahay, maasha Allah, hooyo waaye. Gabar yar waxay ahayd saaid u furfuran oo firfircoon. Dadka yacni Ilaahay maaragtay dumarka iyo ragga waxaa jira qof iska firfircoon, iska fudfudud baa jira. Yacni dadku markay daadsan yihiin saxaraha jiifaan oo haraad oo tacbaan yihiin, iyadu way soconaysay, way iska qoslisay, way iska faraxsaneen, qof sida guriga hooyada joogo oo kale. Anigu markaas aqoon dheeraada uma lihi, laakiin saxaraha dib baan ka baran doonaa. Waan la yaabi jiray, waxaan jiray gabadhan soconayso waxa weeye enerjiga haysa maxaa waaye, raggii baa daadsanay.
Waa gartay.
Adigu gabadhii waxa waan isbarana, maasha Allah. Dad sida walaalnimo isku barto waxa waaye dhalinyartoo kale waxaa weel laisdilayaa, waa la isku dhacayaa. Marka saxarahoo baabuurtoo kale marka lasoo fuuloo kale ciriiri baa imaanaya, meel hal laba qof loogu talagalay baa shan qof la gelinayaa oo dumar oo marka waxaa lagu fadhiistay jugii xanuunka uma dulqaadan karto. Marka dhalinyartoo kale aan dhihi jiray ka daayad, waa dumar, ilaaliya, gabar yar waaye.
Meeqa jir waa da'deedu qiyaas ahaan? 20?
Waqtigaas, I think so, waqtigaas waxaan dhihi karaa 21, 20, kama weynin gabadhaas.
Waa gartay.
Marka gabadhii baan adigu dhalinyartan ka celin jiray. Marka qof yani xitaa asxaaba siqaan kalo iyadoo qofka dadkan wax yeela, walaalka daayo, waa gabadheena waaye, maahana gabar ajaanib. Adigu waxay yaan kugu daalinay.
Safarkii labaad oo saxaraha ayaan soo baxnay, meel Sabha la dhahaan u soconay. Kabacdi waxaan dhacday saddex baabuur baan ahayn. Nin ila degan oo saaxiiba hadda nahay ayaa baabuurka ka dhacay. Baabuurku ka dhacay, wuxuu ka jabay surku ka jabay. Markii markuu ka jabay, ninkaasaa marka waxaa weeye umbrella u haynaa, waxba kama ogin. Kabacdi waxaa dhacday, jugna waan qaba oo baabuur waan kasoo dhaca, baabuur baa ila soo gudoomay, waxaa waaye culeysyo badan baa i saaran. Gabadha marka kabacdi waxaa dhacday, marka dadka kale dhalinyarta kale marka la socdo ama waxa weeye safar 4 beri ama 5 beri waan soconanaa, safarkii waxa weeye biyo ma haysano. Waxa weeye waxaa laga yaabaa maalintii, waxaa laga yaabaa inaan biyo cabno, maalinteeda kale tee 20, waxaa laga yaabaa 48 saac inaan waxba cabin baa laga yaabaa, afkeena wax saarin.
Waa garta.
Kabacdi waxaa dhacday, gabadha marka halkaas kaftankeeda way kaftantaa, waa dadka kaftan iska bashaashka, iska bulsho iska furfuran waaye. Kaftanka halkaasa ka maqnaa, gaari kale saaranta noo soo gaari markaa ma saarin. Adigu saan u soconay u soconay, baabuurkaa jabay, baabuur baa naga jabay, labadii saddexdii baabuur baabuur kamida naga jabay. Meel baan ku hakanay, waxa la baabuurka la repair garanaya oo la samaynayaa, waa inaa sugtaan. Saacaddu marka haddaan fiirshay waa 9-kii habeenimo, waa xilligan oo kale adiga. Kabacdi waxaa dhacday, raggeena marka waa badan yihiin, gabdhaheenna waxaa waaye markaas gabdhaha nala socday waa 13 gabdhood, 13 gabdhood baa nala socda. Kabacdi waxaa dhacday, waxaa la yidhi xaggaan jijiibsada farfariista, markaan baabuurka samayn annaga idin yeeran. Okay, kabacdi dadku dad waxa way maanta oo 5 beri soo socday oo safar ahaa oo waxba cunin, jirkii tacbaan yihiin, way daateen, iska jiibsadeen. Markay jiibsadeen, laba nin iyo iyada ay soo ag jiibsaday. Kabacdi waxay labadii nin, gabadha waxay ku tiri, "Siciidow, haddaan jiibsado ninka magafaa markuu soo socday kici." Okay baan ku idhi. Raggii iyaguna way seexdeen, anigu ma seexan. Marka jeegaan isaga aan isaga jiibsaday, laakiin waa soo jeedaa. Waxaan isleeyahay ninkaas dhulka kugu dhufto waxaa waye ka jugta iska kici maysid oo waxba kaama harayaan. Ninkii xilli adiga saacad ka bacdi oo 10-kii iyo something meelaha aan leeyahay wuu noo yimid, kabtiisii buu bilaabay iyo budkiisi, ragguu kusoo bilaabay, raggii buu kusoo dultuntay, kaca bas. Labadii nin, gabadhii waan ilaaway, labadii nin ii dhawaa baan iri, "Kaca, kaca, ninkii baa soo socday, iyada dilin." Gabdhihii waana ka fogeeyey, waxaana la geeyey meel gabdhaha ka fog baana la geeyey. Raggayagii, gabdhihiina meeshii baan ugu tagnay. Raggayagii baa dhexdooda isqabsanay, waan wada buuqnay. Yacni waxaan aadanaa meel leer ka baxayo oo markaa dee leerkaas nooma dhowa, laakiin annaga ahaan iftiinka leerku habeenkii uu ka dhow yahay maalintii.
Waa saase.
Leerkaas wuu noo dhow yahay waan leenahay, oo waxaan leerkaas aadan markaan ka teginaa. Dhexdii baan isqabsanay anagoo buuqana baan gabdhihii soo xasuustay. Ninkaas haduu arka waa dilayaa, waa soo guurguurtay ayr, waan mugdo soo guurguurtay. Gabdhihii baan roogan caasoo maaragtay guryaha la dhigto oo guryaha lagu guglada baa gabdhihii ku rogan, oo qaybna ku hurtaan, qaybna lagu rog. Bas marka arkay inay hurdaan, roog ay safe yihiin, aniga okay, waa iska soo laabtay, dhalinyarta iska soo dhex laabtay, is haystaan. Waa la buuqay, waa la buuqay, waa cabaar baa la is haystay, dhalinyarta way is haysteen, dhalinyarta masay isu haysteen. Kabacdi waxay dhaheen buuq iyo qaylaa muuqan, gabar baa soo gabdhihii waxa weeye hadda gabar baa la baxayaa. Gabdhihii waa laba nin, saddex nin. Marka nin waa nin wuu fiican yahay, waa ninka mas-uuliyadda waxa weye waxaan ka ah reerkan xaafadan, waxaa la wataba waxa isaga uu jiibsaday. Labada nin buuxiyey baabuurta sameeya. Dadkana Liibiyaan ma aha, waa iska dhal oo Chad iyo Niger iyo wax daran baa iska dhalay, iyo Carab iyo wax daran, maba ahanba Carab dhalo. Bas labada nin xashiish bay ka dhargeen. Xashiish markay dhargeen, waxay ka tustay gabdhahan inay hadba gabar la baxaan, baaskoolad iyo aakay wataan. Gabadha marka hore baas afka daabka baaskoolada baa labada lugood dhag looga siinayaa, way qaylinaysaa, mid afku qabanayaa, baaskoolada la tusayaa, soo kacbelinaya aayar sida kuwa kale ay soo dareemin. Waa lala baxayaa, waa laga soo adeeganayaa. Adigu saysaa u aheed hadda gabdhihii waxa weeye wixii lagala bixi kara lagala baxay. Gabadhan yar waa laga adeegtay oo sidii doona laga yeelay. Waxa weye qof aan energy hayn, waxa weeye markii la adeegto way suxda. Gabar gabdhaha markaa ugu roonada ugu weyneed ayaa baarin la dhihi jiray oo ordaysa, qaylinaysa, marka way yani waa wareey dhahaysa, ku hadaaqaysa.
Waa gartay, waa gartay, Saciid. Daawadayaal, intaas waxaanu ku soo koobaynaa qaybtii koowaad ee waraysiga aanu la yeelanaynay Siciid Maxamed Muuse oo ku magac dheer Suldaan, oo nooga warramayey ama u warramayey barnaamijka arrimaha bulshada qaybtiisa koowaad qeybtiisa aan idhaahdee markhaatiga nool oo uu nooga warramayey waxa uu la soo joogay iyo wuxuu la soo kulmay. Gabadhan yarta nimanka ayaa kufsaday, dabadeedna miskihii ayaa kala dhacay, wayna iska suuxday. Xaaladeedu meesha ay marayso Ilaahay baa og, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Murugo iyo qaracan meeshii u dambeysay ayay maraysaa.